Kooxda hubaysan ee Axmaarada ayaa waxay sheegeen inay guul ka gaadheen dagaal ay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya kula galeen galbeedka deegaanka Wallo ee gobolka Axmaarada. Jabhadani waxay sheegeen inay dileen in ka badan 75 ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ay ka mid ahaayeen taliyayaal. Hase ahaatee, sheegashada kooxda ayaan si rasmiya loo xaqiijin karaynin, iyagoo warkooda lagu daabacay mareega ay leeyihiin mucaaradka Axmaarada. Faano waxay soo bandhigeen magacyada saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ay sheegeen inay dileen, iyadoo dowladdu ilaa hadda aanay ka hadal sheegashada kooxdani. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo qadhaadh oo dhex marayay labada dhinac. Dowladda Itoobiyana duqaymo dhanka cirka ayay kooxdani la beegsatay toddobaadkii hore, iyadoo adeegsanaysa diyaaradahan duuliyuhu wadin. Jabhadda Fano waxay sheegayaan in horumar weyn ay ka sameeyeen deegaano ay kula dagaalameen ciidamada Itoobiya oo hore dowladdu ay u haysatay. Dagaalka gobolka Axmaaradu waxa uu soconayaa in ka badan 2 sano, iyadoo ay ku dhinteen dad badani, waxaana uu ka bilaabmay markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday sanadkii 2023-kii inay kala dirtay ciidamadii Liyu Booliiska ee gobolka Axmaarada. Qaybo ka tirsan ciidamadaasi iyo jabhadda Fano oo hore uga qayb gashay dagaalkii ka socday gobolka Tigrayga muddada 2da sano ahayd oo markaasi taageeraysay dowladda Itoobiya ayaa waxay sameeyeen mucaaradka hubaysan ee Axmaarada ee hadda dowladda dagaalka kula jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.